Dhammaanteen waxaynu nahay community police.
Wada shaqaynta inaga dhexaysa innaga iyo booliska iyo bulshada.
Ayuu yidhi amnigiibaa u sala, haddii amni la waayo waxba ma jiraan.
Kulamadan oo kale waxaa lagu xoojinayaa sidii aan awalba wada shaqayn jirnay ee ahayd wada shaqaynta inaga dhexaysa innaga iyo booliska iyo bulshada. Haddaba markaynu inagu iskaashanno, aynu gacmaha isqabsanno, oo idinka oo bulshadiiah aada bilayska u tihiin ilihii warka. Bilaysku wuxuu ku shaqeeyaa waa war. Ilaha warkuna waxay ka yimaadaan waa bulshadaa kala duwan ee maanta halkan wada fadhida. Bulshadaa kala duwan ee warka keenaysa ayaa taa maanta Somaliland halkan kusoo gaadhay in amniga ku sugnayd. Haddaba annaga ka bilays ahaan doorkayaga maxaana saaran, idinkana maxaa idin saaran? Bilaysku casriyeyn badan buu sanadadan u dambeysay waday. Oo idinkan arkayo saldhigyada quruxda badan baa laydiin dhisayaa. Waxay qayb ka tahay isku soo dhowaanshaheenna iyo sidii buliiska aad bulshada ula shaqayn lahaa. Sidoo kale waxaa laydiin furay xafiisyo community policingka ama bilaysaynta bulshada loogu talagalay. Xafiisyadaas iyay u furan yihiin waa bulshada maanta halkaa fadhida ee nooc walba leh. Bulshadaas haddaba maxaan anagu uga baahanay? Kow, inay ilihii warka si ay horeba noola shaqayn jireen, ay dhagaha iyo indhaha ugu ahaayeen bilayska, inay ugu ahaadaan, inay xoojiyaan wada shaqaynteenii inaga sii dhexaysay. Sidoo kale annaga doorkaygana inaanu tallaabo ka qaadno wixii bulshadu ay noo soo sheegto, amba aan annagu maadaamaanu sharciyo fuliyayaashii nahay inaan annagu tallaabadii fulino. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Bilaysku sidoo kale wuxuu idiin fududeeyey ilaha aad warka amba kula wadaagaysaan, amba aad bulshadii ay xidhiidhkan dhow nagula samayn karto. Kow, Facebook page buu idiin sameeyey 24 hours aad cabashooyinka iyo caqabadaha aad qabtaan aad kula soo wadaagi kartaan, wixii khatar amni aad aragtaanna bilayska ugu soo gudbin kartaan. Nambara gaagaaban buu idiin sameeyey oo aad kula xidhiidhi kartaan oo 24-ka saacadood ay saraakiil iyo ciidan ku qoran heegan idinku yihiin. Waxaasoo dhan maxaan u samaynaynaa? Waa sidii bulshadeedaan ugu soo dhowaan lahayn, idinkuna aad bilayska ugu soo dhowaan lahaydeen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulamadani maantoo keliya ma noqonayaan, kuwo joogtaa bay noqon doonaan. Waxay noqon doonaan kuwo midho dhala oo wax wanaagsan ka soo baxaan.
Naga rabaayo keliya aynu ka shaqaynayna waxa weeya waa nabadgelyo iyo xog. Dhammaanteen waxaynu nahay community police. Community policeku waa maxay? Waa dadka dhulkan leh ee nabadgelyadeeda iyo noloshooda iyo ubadkooda iyo ayeeyooyinkood iyo hooyooyinkood u ilaalinaya siday u heli lahaayeen amni, carruurtoodana uga ilaalin lahaayeen anshaxumada iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha fasaadka keena.
Kolkaa guriga agtaada haddaad garan weyda cidda ku jirta, dhibaatada adigaa ku qaba. Nabadgelya maxay tahay? Nabadgelyadu waa amniga qofka bani aadamkii ku nool yahay. Haddaanu amni jirin, iimaan ma jiro, salaadi ma jirto, waxbarasho ma jirto, dhaqaale samayn ma jirto, waa dhibaato. Kolkaa Ilaahay baa inoo sheegay kolkuu rasuulku ducooyinka ku ducaysan u jiray, Ilaahow amni iyo iimaanna sii. Amnigiibuu iimaankii ka horreysay. Iimaankii oo hadda qaacidadii islaamnimada laga soo gelaye ayuu yidhi amnigiibaa u sala, haddii amni la waayo waxba ma jiraan.
Fiican annaka waa naloo keenaa haddaanu xaafadda Sheekh Nuur nahay oo aan seexan oo aan haddii Ilaahayba kuu roon yahay saacaddii aad doontid aad heli kartid.
Marka ammaanka inaynu wada ilaashanno oo aynu dalkeenna, ma garanaysaa, aynu inagu boolis ka wada noqonno, oo dee boolisku meel qura ma wada joogee, meel kasta ma joogee, innaguna aynu meel kasta aynu heegan ku ahaano.